Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa socdaalle kala duwan waxa uu ku kala bixinayaa gobolada Sanaag iyo sidoo kale Bari, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono isimada dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana kulan gaar ah waxa uu la qaadan doonaa salaadiinta, waxa uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka ee dalka, taasoo iyada markaasi ay Puntland ay isku diyaarinayso sidii markaasi loo qaban lahaa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kale dhinaca kale saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Bari uu kala hadli doonaa dagaalka ka dhanka ee kooxda ISIS ee laga fulinayo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, taasoo ay Puntland ay muddo sanad iyo dhowr bilood ah ay ku jirtay dagaalkan, islamarkaana haatan ay qorsheynayso in mar kale halkaasi ay ka bilowdo dagaalo guud oo lala galayo kooxda ISIS. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana dhinaca kale odayaasha dhaqanka isla gobolkaasi waxa uu isagana uu kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, maadaama Puntland ay markaasi ay shaacisay in muddaxileedkii hay-adda sharci dejinta ee dalka ee baarlamaanka ay soo gabagabowday, islamarkaana ay muhiim ay tahay in la diyaariyo xildhibaanadii markaasi bedeli lahaa kuwii hore markaasi u matalaya Puntland ee kasoo jeeday deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sidoo kale dhinaca kale uu tegi doonaa gobolka Sanaag, sidaas si lamid ah waxa uu isimada dhaqanka uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo diyaarin lahaa qorshaha kala duwan ee markaasi xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Puntland ku matali doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay si weyn isugu diyaarinayso in ay qabato doorashada xildhibaanada cusub, maadaama siday tilmaamtay ay muddaxileedkii xildhibaanada markaasi ay dhammaadeen 14-kii bishan Abriil, islamarkaana muhiim ay tahay in la diyaariyo doorashada xildhibaanada cusub. Saciid Cabdilaahi Deni kulamo kala duwan uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuuna sidoo kale uu ka wadaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha kulamadaasi wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.